Mowqifka beeshu dee runtii anigu guddoon umaan leeyahay. Waxaa jira madaxdii dhaqanka oo gobollada dalka oo dhan kala joogta, dee halkan Hargeysana bayskoodu runtii looga arrimiyo uu yahay. Waxaa jira culimaaudiinkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, indheergaradkii, waayeelkii iyo waxgaradkii. Taladaa marka la isugu yimaadana dee go'aan ay qaataanna guddoonkeeda ayaan leeyahay. Markaa biidnillaahi tacaala wax khayr qaba ayaa halkaasina kasoo yeedhi doona. Midun baan carabka ku adkaynaya, iclaaminayaanoo kolley beesha magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda aan ku hadlayo qarannimada. Runtii dee tallaabooyinka koowaad ee ummaddu eegeysaa waxa weeye dowladda uu soo dhisaya madaxweynaha cusub nooca ay noqon doonto ayaa number one. Shacbigu wuxuu isha ku hayaa dowladda uu soo dhisaya nooca ay noqonayso. Waxaan odhan karaa waa qodobka koowaad ee midnimada wax ka tari kara dad iliida haddii meeshaasi ay ka muuqdaan. Waa talabaadee arrinta MOU-ga oo runtii madaxweynihii hore juhdi badan iyo dadaal fara badan uu geliyey, meel fiicanna uu soo dhigay, heshiiskii safgaradna uu saxeexay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono suldaanka guud ee Suweerawal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad Askar Garaad Cabdalle Garaad Boon Garaad Nuur. Suldaanka ayaa hadda si toosa khadka telefoonka uga jira hooyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suldaane, waa ku soo dhoweynaynaa annaga oo kaaga mahad celinaynaa marka hore wakhtigaaga gaarka ah ee aadna siisay. Marka xigta, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, marka ugu horeysa, maxay tahay waxaa sababay kala qaybsanaanta ka dhex jirta bulshada Somaliland oo muuqataba muddadii 7da sano ahayd ee madaxweyne Biixi xilkaa hayay? Maxay tahay waxyaalaha u sababayn lahayd ee arrimahaasi keenay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Cabdi, waad mahadsan tahay. Su-aashaasoo kooban haddii aan kusoo dhowaado, waxyaabaha sababta uu ahaa kala qaybsanaanta bulshada muddada 7da sane u dambeysay oo imika sii muuqata, runtii waxaan odhan karaa natiijadii qodobka koowaad, natiijadii doorashadii 2017 13-kii November, oo markii lagu dhawaaqay maxsuulkii ka soo baxay xisbiga Waddani ee maanta talada dalka ku guulaystay aanu aqbalin, taageerayaashiisana aanu sidii la rabay ugu qancinin in laga badiyey. Waxaan odhan karaa taasi waa qodobka koowaad. Waa talabaadee, muddo yar oo natiijada ka dambeysay, bil 2 bilood kadib, waxaa la qabtay shirkii Buurta Gacan Libaax, oo runtii deegaanka uu madaxweynaha maanta talada dalka ku guuleystay uu kasoo jeedaa uu goobjoog ka ahaa. Taasina waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in beelaha Somaliland qaar ka mid ah oo loo arkayay markaa xisbiga talada dalka haya inay codka siiyeen in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel yaanay kasoo qaybgelin, tiyo madaxweynaha talada dalka maanta ku guuleystana uu fadhiyo oo markaa guddoomiyihii musharaxii xisbiga ahaa Waddani, in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel yaanay noo imanin, yacni ay kasoo baxdo shirka Gacan Libaax. Waxaa ku xigay jabhaddii Caare oo runtii iyaduna wakti badan iyo juhdi badan la geliyey, oo labada dhanba marka hadalka sidiisa loo yidhaa runtii beesha uu kasoo jeedaana markii dambe qayb libaax soo abshirideeda ay ka qaadatay, laakiin wakti inagu qaadatay ilaa Puntlandna dabada gelisay. Waxaa qodobka afraad aan odhan karaa mudaharaadyo ka dhacay magaaladan Hargeysa iyo Burcawa oo runtii dee xisbigu uu soo abaabulay, oo madaxweynaha maanta talada dalka ku guuleystay iyo guddoomiyaha xisbigu ay garwadeenka ahaayeen oo gaadheen in xataa heer ummadda loogu khudbadeeyo xabadda isu dhiga. Mudaharaadyadaasoo runtii dad nagaga dhinteen aan loona baahnayn, sababna ay u ahaayeen madaxda xisbiga markaa hogaaminaysay. Waxaan odhan karaa qodobka shanaad, shirkii magaalada Burco ka dhacay oo iyagana go'aamada ka soo baxay ay ahaayeen deegaanadeeda ka dhici mayso doorasho aan ahayn ta madaxtooyada, taasina ay sabab u tahay kala qaybsanaanta bulshada. Marka beeli go-aan keligeeda qaadato xumadoo dhan ka dhexeeyey deegaankayga doorasho noocaasunbaa ka dhacaysa af beeleed lagu yidhaahdo, ummadda inteedii kale runtii aan raali gelinayn. Qodobka lixaad waxaan odhan karaa jabhaddii Buurta Gacan Libaax fuushay oo runtii iyana ayaan darre aad iyo aad iyo aad u weyn ahayd, ciidan tacab badan inaga galayna halkaa lagu laayay, weliba foolxumada labaad ay sii lahayd inta la isku sawiro miidiyaha lasoo dhigo, nasiib darre inteeda la eg iyaduna ayay ahayd. Qodobka toddobaad waxaan odhan karaa hadallo iyo afxumo joogto ah oo muddo socday, oo dhaqanka ka soo yeedhayey, oo siyaasiyiin ka soo yeedhayey, oo youtubers ka soo yeedhayey, oo qaybaha kala gedisan ee bulshada oo dhan ka soo yeedhayey, deegaamo gaarana ku jihaysnaa, oo runtii waxay hel isu quudho iyo dad ummadahoo dal iyo dadba wada leh runtii aan ahayn, deegaan gaarana ka soo wada yeedhayay, deegaan gaarana ku wajahnaa. Taasina waxaan odhan karaa waa qodobka toddobaad weeye. Dee kolley intaasoo iswada biirsatay waxay keenaysaa kala fogaansho bulshadii ah oo tamaanta dee ina haysata ah ayuunbaan dee kusoo ururin lahaa.
Suldaan Maxamed, adiga oo mahadsan, waxaa kale oo aan doonayay inaan wax kaa weydiiyo waxyaalaha laga filan karo iyo tallaabooyinkaas leedahay waa qaadi kartaa madaxweynaha cusub ee la doortay dhowaan.
Runtii dee tallaabooyinka koowaad ee ummaddu eegeysaa waxa weeye dowladda uu soo dhisaya madaxweynaha cusub nooca ay noqon doonto ayaa number one. Dad badan oo xanaf iyo dee nabaro fara badan leh ayaa jira oo runtii aad iyo aad u tiro badan. Shacbigu wuxuu isha ku hayaa dowladda uu soo dhisaya nooca ay noqonayso. Waxaan odhan karaa waa qodobka koowaad ee midnimada wax ka tari kara dad iliida haddii meeshaasi ay ka muuqdaan. Waa talabaade arrinta MOU-ga oo runtii madaxweynihii hore juhdi badan iyo dadaal fara badan uu geliyey, meel fiicanna uu soo dhigay, heshiiskii safgaradna uu saxeexay, in heshiis rasmiya loo bedelo uun sugaysay, doorashaduna runtii ay naga soo gashay, cadow badanna ay inoo abuurtay arrinta aqoonsiga Somaliland ee MOU ku taxalluqdaa. Marka bal waxaynu eegaynaa madaxweynaha talada dalka qabtay tallaabada koowaad ee uu qaado. Markaynu hadalka halkiisa ugu tagno waddamada Geeska Afrika, cid kaleba markaynu isaga dayno, dalal si toosa uga soo horjeeda ictiraafkeena iyo qarannimadaasi ayaa jira. Marka tallaabada koowaad ee uu qaado bal dalka uu ku horeeya casuumadiisa koowaad, taasina waa eegaynaa. Arrinta saddexaad waa xalka arrinta Laascaanood oo iyadana dee ka mid ah dalkeenii, runtiina mushkiladina ay ka dhacday, fikradaha siyaasadeedna aynu ku kala gedisanaho, arrintaasina iyana dee xal u baahan, miilgaheedii leh oo mas'uuliyaddeedii iyo waajib gudashadeedii leh. Bal taasina waynu eegaynaa. Kolley saddexdaas baan kusoo koobi lahaa.
Ugu dambayntii, Suldaan Maxamedow, waxaa jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo muxuu yahay mowqifka beesha Subeer Awal ee suldaankaygii guud tahay ee ku aadan xukuumaddan cusub?
Mowqifka beeshu dee runtii anigu guddoon umaan leeyahay. Waxaa jira madaxdii dhaqanka oo gobollada dalka oo dhan kala joogta, dee halkan Hargeysana bayskoodu runtii looga arrimiyo uu yahay. Waxaa jira culimaaudiinkii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, indheergaradkii, waayeelkii iyo waxgaradkii, dhammaantood kolley iyo kolley iyo kolley mustaqbalka dhow dee talaa la isugu iman doonaa. Taladaa marka la isugu yimaadana dee go'aan ay qaataanna guddoonkeeda ayaan leeyahay. Marka biidnillaahi tacaala wax khayr qaba ayaa halkaasina ka soo yeedhi doona. Midun baan carabka ku adkaynaya, iclaaminayaanoo kolley beesha magaceeda iyo milgaheeda iyo maamuuskeeda aan ku hadlayo, qarannimada iyo mucaaridadu waa ay u kala soocan tahay. Marka kolley dee tabashooyin fara badan iyo wax la isweydiinayana way jiraan, talana waa la isugu iman, mowqifka beeshuna wuu caddaan doonaa biidnillahi tacaala mustaqbalka dhow. Waxaanu ku xidhan yahay intaa qaybaha kala gedisan ee bulshada wixii ay isla gartaan un baan u guddoomin doonaa biidnillahi tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Waraysigana intana ayuu ka egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.